الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، فيقول الله تعالى في كتابه العزيز: وأنتم عاكفون في المساجد. وقال تعالى: وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. صدق الله العظيم. Mowduuca darsigeena dhaqanka suuban ee Ramadaanka maanta aan kusoo qaadan doono wuxuu noqonayaa Ramadaanu shahru lictikaaf. Bishaan Ramadaanku waa bishii ictikaafka. Ictikaafku isagoo haddana bilaha kale iyo wakti kastaba layska doonaya, haddana bishaan aad buu muhim u sii yahay. Macnihiisuna waxaa waaye almukthu fi lmasjidi biniyati taqarubi ila Allah. Qofku inuu masaajidki, meelaha lagu ictikaafo waa masaajid, marka masaajidkaas inuu ku nagaado ouna niyeysto, la yimaado u dhawaasho Alle, oo ictikaafka sidaa u niyeyso Alla dartiis kaliya, cid wax ujeedo kale uusan masaajidka u joogin. Bishaan Ramadaan marka waa shahrun yajuudu lahu fiihi calaa cibaadihi bilmakfirati waridwan. Waa bil mataqaana Ilahi subxana watacala addoomankiisa dembi dhaaf hadabarada uu siinayo oo ka raadi naqanayo, naxariistiisa uu siinayo, naarihi uu ka xureynayo. Saa darteed bow nabigu bishu markay soo gelayso ayuu ummadiisa ugu bishaaray jiray saxaabada oo war bisha khayrkaa timid u dhihi jiray. Marka waa zaman aada u fadli badan oo la doonayo qofku inuu la yimaado tijaara raabixa maca alkariim araxmaan, Allah subxaana watacaala inuu tijaara raabixa la galo oo uu ka faa'iideysto. Macnaha wakti kastoo fadli badan oo habeen ama maalin ah, fa ina aakhirahu waxaa la yidhaha afdalu min awalihi. Wakti kastoo fadli badan iyo zami oo sidaa u fadli badan, habeen ama maalin ha noqdee, aakhirkiisa kasii fadli badan awalkiisa. Tusaale ahaan, maalinta Carafo waa maalin aada u fadli badan, laakiin waad aragtay xilliga buurta Carafa la istaagay waa aakhirkii usii fadli badan tahay. Marka ducadii iyo halkaa la aqbala galabtii, casirka, bacd alcasr. Maalinta Jumco waa fadli badan, laakiin fadligeeda faraha badan saacatulijaab iyo waxaa la sheegay gelinka dambe halkaa inagu jiro. Shahr Ramadaan waa bil aada u fadli badan, laakiin 10-ka dambaa ka fadli badan 20-ka hore iyo 10-ka horeba intaba. Marka waxaan ku guda jirnaa marka 10-kii dambe oo fadliga badnaay. Saa darteed waxaa nagala doonayaa siduu nabigu u ahaa inuu dadaal dheeraada bixi jiray oo leedahay xadiiska ahaa yajtahidu fima laa yajtahidu fi gayriha, sida xadiiska Caaisha ku sugnaa: idaa dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axya leylahu wa ayqada ahlah. Haddii 10-ka soo gasho dambo, dadaal dheeraada uu sameynayay, masaajidkuu ku arooraya, ictikaafkaasuu sameynayay. Waxaa nala gudboon marka ataasi birasuuli sala allahu alay wasalam walijtihaadi fi hadihi alcashri bianwaci daacaat, inaan 10-kan daacaad badan la nimaado annagoo nabigeena ku dayanayna, dadaal dheeraad aan la nimaado. Nabigu salawatu wasalaamu caleyh acmaal fara badan uu samey jiray oo baqiyata shahri uusan la imaanayn oo dadaal dheeraada. Waxaa kamid ah acmaasha uu samey jiray alictikaaf, oo loola jeedo wahuwa luzuumu masjidin lidaacati illaah, qofku inuu masaajidki laazimo oo ku ictikaafo, ku nagaado daacada Ilaahay darteed. Alla waa ka dhaw antum caakifuuna fi lmasaajid. Marka ictikaafka hadda shareecooyinka horena wuu jiray, sida hadda yani wacahidna ilaa Aadama waIsmaaciil an dahira beyti lidaa'ifiina walcaakifiina warukaci sujuud iyo aayado kale aan ka dareemeyno. Laakiin annaga si gaar ah ayuu nabigeenu noogu jideeyey oo mataqaana aan uga dayanaynaa oo masaajidka uga ictikaafi jiray. Wuxuu ahaa nabigeena suma salawatullahi wasalaamu caleyh yactakifu fi alcashri alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambo ictikaaf masaajidku ku aruurayo wey, si uu daacada Ilaahay ugu faaruq noqdo, si uu leylatu qadriga u haleelo, taasoo ciddii la waafajiyo iyadoo Ilaahay dartiis u taagan ay tahay qof liibaantay oo guuleysatay, oo nabigu dhaha: man qaama leylata alqadri iimaana waxtisaaban faqad gufira lahu ma taqadama min denbih. Ictikaafka hadda waxaa la yidhaha cibaadatun qala man yaquumu biha, waa cibaado dadku ay ka caajisaan oo aysan wada samey karin. Qala man yaquumu, waxaa yar cidda mataqaanaa u istaagta siduu yahay u istaagta. Maca ana rasul slam kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan xataa tawafaahu llah. Nabigu waxaa weye ilaa Ilaahay ka oofsado sagaalkii Ramadaan uu soomay, waxaa weye waa ictikaafkaasuu la imaan jiray. Ictikaafku waxaa la yidhaha waa cibaado weeye, yazdaadu fiiha almuctakifu iimaana, Qofka ictikaafka iimaankiisa kordhaya, taqwadiisa iyo ku xirnaashihiisa Alle uu ku xiran yahay zaaidaya. Fawaa'ida fara badanna waa leeyahay. Fawaa'idaas waxaa kamid a oo ictikaafku leeyahay habeenkii leylatulqadrigi in mataqaanaa la haleelo oo qofku meelaha uu ka haleeli kara weeye. Oo yani mar hadduuba cibaadada Ilahay sidaas ugu mashquulsan yahay, waxaa suuragala inuu Ilaahay mataqaanaa la rajeynayo inuu Ilaahay haleeshiiyo. Caaisha waxay leedahay, haddii aan habeenkaas waafaqo, aan haleeloon ogaado inay leylatulqadrigi tahay, maxaan dhahaa? Nabigay weydiinay. Wuxuu ku yidhi: quuli allahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canii. Ducadaas badi yuri, Ilahay cafigaa weydiiso, allahuma inaka cafuun tuxibu alcafwa facfu canii, Ilah way cafi dhisaas. Faa'iidada ictikaafka waxaa kamid a xifdu sawmi min kuli fusuuqin wa macsiyatin tusmac aw turaa aw tuqaal. Hada qofku waxaa weye meelihii suuqda iyo magaalada iyo uu ka xayiran yahay, masaajidka habeen maalin joogaa oo meel yar ka dego ku ictikaafo halkaa joogaa. Marka soomkiisia u ilaalshan fusuuq kasta iyo macsiyo kasta oo ama dhegtiisa kusoo dhici lahayd ama uu arki lahay ama uu xataa dhihi lahay ayaa mataqaanaa ayuu ka xayiran yahay. Marka waxaa waye qof soomkiisa ilaaliyo waayo, cibaado joogtaa ku jira. Sidoo kale waxaa fadligeeda kamid a asabru calaa daacati illah. Sabr baa laga bartaa. Ehelkiisa iyo gurigiisu ka soo tegay, halkaabuu ku ictikaafay, meeshaasaa afurkiisa lagu keenaya. Waxaa weye waa daacada Ilaahay qofku sabrayo wey oo daaca xiriira ku jira, sidaas sida nabigu uu samay jiray. Waxaa faa'iida ka mid alcawnu calaa adaa'i alcibaadaati calaa wajhin yantaficu biha alqalb liinqidaaci almuctakifi can jamiici almalhiyaat. Yani qofka muctakifka ah wuxuu ka go-a wax kastoo malhiyaadka ahoo mashquuli lahaayo, yani noocay rabaan ha ahaadaano. Marka waxaa halkaa imaanaya inuu cibaadadiisa kula yimaado khushuuc iyo duma'niina, qur'aanka tadabur uu ku iyo xuduur qalbi uu ku akhriyo, dikriga Ilaahay uu ku celcelisho, wax kale uusan qaban, in yaroo indha guduudsanayo moogiye inta kale cibaadadaas ayadaasna xataa waa cibaaday u tahayo. Waxaa weye cibaadada kale usii xoogeysto haya. Sidoo kale faa'iida ictikaafka waxaa kamid a alcawnu calaa adaa'i nawaafil alcibaadaat, sunnooyinkii raatibooyinkii iyo salaatuduxada iyo sidii oo kale wixii oo dhan ma dhaafayan. Maxaa masaajidkooba dhex joogaaba, sunnooyinkii sidaas oo kale qofkii ma dhaafayaan. Aad bay marka uu muhim u yahay qofka muslimka ah inuu ka faa'iideysto cibaadadaas oo khayrka badanne, oo dhammaanteen inaan ka wada faa'iideysano ayaa muhim ah. Waxyaabaha marka aad iyo aad faduuba liman laazamuu almasaajida fi alcashri alawaakhir, waxaa yani aad iyo aad u fadli badan oo khayr oo dhan u sugnaaday dadka tobankan dambo masaajida Ilaahay mataqaanaa laazimeen oo ictikaafka ku jiraan, oo mar hadda dadka qaarna ay qafle isaga jiraan ayay ayagu cibaadada Ilahay ku mashquulsan yihin. Marka waa wax aad iyo aad u khayr badan wey. Waa dad Ilaahay mar walba weydiisanaya cafwi iyo Ilaahay subxaanahu watacaala inuu u naxariisto. Marka ayagana waxaa laga doonayaa inay dadka kaloo muslimiinta u duceeyaan, dalka u duceeyaan, yani aad iyo aad mataqaanaa ay dadaal fara badan la yimaadaan. Waxyaabaha marka qofka inuu iska ilaalisho la rabo oo burinaya ictikaafki waa yani inuu qofku masaajid ka baxo. Hadduu masaajid ka baxo oo wax hadda hadduu masquul aadayo, wax dana yaroo sidaas u baxayo, waa wax gaar ah oo masquulihii iyo meelahaas iyo wax dhiba ma laha. Laakiin inuu magaalada iska aado oo banaanka u wada baxo, waxaa weye waa uu ka kala go-ay ictikaafkiisa, halkaasu waa inuu haddana soo bilaabay noqonaysaa. Hadday haweeney hadday xayd iyo nifaas ku yimaado, halkaasuu ku buraya, gurigeedii aadeysaa. Ninka waxyaabaha jimaac iyo waxaas inuu la yimaado, xaaskiisii u dhowaado iyo lama ogolo. De wixii yaroo adeega wax ma dhibaa. Nabigeena sal salawatu wasalaamu caleyh si uusan masaajidka uga bixin ayuu, maadaama qolkiisu masaajidka uu ku dheganayo albaab ugu soo furaa, sidaasba unta madaxa u taagto ayay baaf iyo wiil intuu dhigtay madax u dhaqaysa Caaisha, yacni si uu wasakhdii halkaa madaxii mataqaanaa saasay ugu dhaqaysay. Marka arrimahaasoo dhan marka waa wixii axkaam fara badan iyo wuxuu leeyahay iyo meelo faahfaahsan ayaa lagu faahfaahin karaa. Casharkan waa cashar iska kooban. Waxaan isu dardaarmaynaa marka dhammaanteen inaan ka faa'iideysano bishan Ramadaanka khayrkeeda iyo halkaas oo kale ictikaafkan aan badino, gaar ahaan tobankan dambo oo habeenka khayrka badan lagu sheegay, si uu Ilaahay noo waafajiyo, dembi dhaafna oo noo siiyo. Darsigeena dhaqanka suuban oo maanta kusoo qaadanay Ramadaanu shahru ictikaafna halkaa ayaan ku hakinayna. Wallah subxaana wa tacaala aclam.